Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maxkamadda ciidamada oo xukuntay askar ka mida ciidamada asluubta iyo maxaabiis hore oo loo haysta weerarkii lagu fuliyey xabsiga dhexe ee Xamar.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo si kul u eedeeyey ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirada cusub.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhowaad 10 sano kadib loo furay waddada xiriirisa isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka ee gobolkani Banaadir.
Madaxweynaha Puntlandna wuxuu baqdin ka muujiyey xiisadda maamulkiisa kala dhexaysa shirkadda DP World uu saameeyo xiriirkooda Imaaraadka.
Maxkamadda magaalada Hargeysa oo soo saartay amar Muqdisho looga soo musaafirinayo wiil dhallinyaraha oo toddobaadyadii dambe ku xirnaa Somaliland.
Qaramada Midoobay oo baaqii ugu horreeyey u soo saartay madaxda lasoo dooran doono ee Soomaaliya.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 25-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Burhaan Diini Faarax. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkeenna duhurnimo soo saartay. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownayay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun ku riday askar ka tirsan ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiga dhexe ee Xamar iyo maxaabiis hore oo loo haysto inay ku lug lahaayeen weerarkii dhowaantan ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday dad loo haysto weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar dhowaan, kaasi oo ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maxkamadda ayaa waxaa la horgeeyey 11 eedaysane oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal, garsugayaal lala xiriiriyey weerarkaasi in ay qayb ka ahaayeen, iyadoo weerarkaasi loo adeegsaday bambooyin nuuca gacanta laga tuura ah iyo bastoolado ay heleen maxaabiista xabsigaasi ku xirnayd. Guddi loo saaray soo raadinta xaqiiqda dhacdadan ayaa waxa ay soo bandhigeen xaqiiq ku saabsan sida ay hubka ku heleen maxaabiistii xabsiga ku jirtay iyo weliba dagaalka sida uu ku bilowday. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horay ugu xukunnaa 10 sano oo xabsi ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka qofkii ka mas-uulka ahaa, waxaana uu nolosha u aqoonsaday, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulle Muuse. Sidaa ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga, hase ahaatee weli ciidamada ammaanka ayaa baadigoobaya. Sidoo kale Maxamuud Nuur Isaaq Forex loo yaqaano, oo isaguna ka mid ahaa dadkii loo xiray lacagaha online-ka ah ee dad badan hantidooda ay ku waayeen, ayaa la sheegay in weerarkan uu ku lahaa lug kadib markii uu ka iibinayay qudaarta noocyadeeda kala duwan maxaabiista ay xabsiga iskula jireen, laakiin dadkii u keenayay qudaarta ayaa hub usoo dhex marsiiyey maxaabiista ku jirtay xabsiga. Kadib heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano dheeraad ah oo dhowaanahanba socday ayaa la sheegay in maxkamadda ugu dambeyn ay xukunada sidan u riday. Mubaarak Ibraahim Iidle ayaa maxkamadda waxa ay ku xukuntay dil toogashaa isaga oo maqane ah. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed, Cabdi Jiray Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo in laga saaro ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamuud Nuur Isaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Nuur Maadey, Maxamed Maxamuud Mataan, Cumar Xasan Abtidoon, Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 sano oo xabsi ciidana, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ka tirsanaa ay maxkamaddu dembi ku weysay, sida uu shaaciyey gaashaanla sare Xasan Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Waxaana dadka xukunnada kala duwan ay ku dhaceen ay weli haystaan fursad muddo 30 maalmood ah oo ay racfaan uga qaadan karaan xukunnada lagu riday.
Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wasiirada ee cusub.
Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray uga digay ra-iisul wasaare Rooble, una sheegay in xukuumaddiisa ay faraha kala baxdo arrimaha xildhibaanada waqooyi. Waxauna wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan xulista guddiyada doorashooyinka wakiilada Somaliland.
Maareeye ayaa marka hore qoraalka uu soo saaray ku shaaciyey in kulan looga tashanayay arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta reer Somaliland, waxaana kulankaasi uu ku saabsanaa xulista guddiyada doorashooyinka. Wasiir Maareeye ayaa intaasi ku daray in muddadii kulanku uu socday in qaar ka mida dadkii wadatashiga joogay inay arkeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble iyo xogaymo ka socda xafiiska madaxda qaranka oo ka kala socda oo mid walba liis wato, kuwaas oo doonaya inay qoraan guddiyada doorashooyinka Somaliland. Maareeye ayaa tilmaamay in shirku uu codsaday in ra'iisul wasaare Rooble inaanay xukuumaddiisu u malayn in doorashada Somaliland inay tahay koonto baylah ah oo iyadu maamusho. Eedayntan uu jeediyey wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku soo aadaysa xilli lagu jiro kala guur, isagoona ku jirin xubnihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Waddada xiriirisa isgoysyada Lambar 4 iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho oo muddo sanada ah xirneyd, dadka iyo gaadiidkuna midna uusan isticmaali jirin, ayaa maanta dib loo furay. Taasna waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan.
In ka badan 8 sano ayay xirneed waddada isku xirtaa isgoosyada Tarabuunka iyo Nambar 4, waxaana xirnaanshaha waddadaasi ku dhibanaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u furtay waddada, iyadoona furitaanka waddadaasi ay soo dhoweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta ay waddadaasi xirneed waxaa guud ahaanba xirmay ganacsigii ka agdhowaa, waxayna noqdeen goobahaasi kuwo laga guuray. Sidoo kale xirnaanshaha waddadaasi waxay qayb ka ahayd cidhiiriga tirada badan ee ka jira waddooyinka. Safaaradaha Turkiga iyo Qatar ayaa bartamaha ka degnaa waddada, taasina ay keentay in sannado badan ay xirnaato. Inkastoo safaaradda Turkiga ay ka guurtay halkaasi, waxaana sannadihii dambe degnaa safaaradda Qatar. Mar aan maanta tagnay waddadaasi ayaan waxaan halkaasi kula kulanay dadweyne aad u tiro badan oo soo dhoweynaya furitaanka waddada. Waxaan wax ka weydiinay dhibaatada ay ku qabeen xirnaanshaha waddadaasi.
Reer Hodan aan ka mid ahay, xaafadan Hodan. Waddadan maxaa le mudday naga xiran tahay oo Cabdiqaasim nambar 4 toos ah ilaa iyo 10 sano, 9 sano waa naga xiran tahay. Dadka jidgooyada u dhigan jid koowaad kan labaada maxaa le naga xiran. Waxaan maanta maxaa le ku faraxsanahay waddadii oo la furay oo la furaayo oo hawsheeda la wada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay qaybta weyn ay ka qaateena maxaa lahay xukuumadda ilaa ra'iisul wasaaraha qaybta uu ka qaatay waddadan furitaankeeda. Waxaa waye wax suuragal ah ma aan lahayn haddii maxaa lahay oo ahaanay ra'iisul wasaaraha. Aad baa maxaa ugu mahadcelinayna xukuumadda. Sidaa darteed 200% waa ku faraxsannahay ayadoo waddadan naloo furay. Waxaan u aragnaa halbowlihii magaalada oo naloo furay.
Maantana waxaan la kulmay inaan arkay waddadii oo la furayo muddo u xirnayd. Waddadan runtii horta bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxay u qabeen baahi. Baahida u qabeen waxay tahay in la soo maro, yacni dadka wax badan ay isku dhaafsadaan. Wallaahi waxyaabo badan ay soo kordhi kartaa. Iskuullada qaar anaga waxaa magaciisii iskuul ka dhiganaa dhankan iyo Tarbuunka. Tarbuunka markaa yacni aan rabno inaan aadno, ool waxaan ugu qadan jirin inaan ka soo baxno dhankaas aan ku tagno in kor Taleex aan marno. Hadda way soo gaabatay, waxay ka soo leexanaysaa Aargada.
Markii horena waa deganaa, markii beeleedu ka shaqaynaysay. Alxamdu intaas waa ku dhaqanay, waa deganeen, waa ku nooleen, bariiskana ku raadsanaynay. Haddii hadda noola furana waa rabnaa, alxamdulillah, waa soo dhawaynaynaa. Waxaa isbedelay baabuurtaa naga wareegtay, cidlay noqotay. Waa kaa haddii hadda noola furana, alxamdulillah, waa ku mahadnaqayn baabuurteena, waxayna noo soo noqonaya shacabkeenna.
Bismillaah, anagoo magacaygu bilaaba Bashiir Aadan Ibraahim. Wallaahi bilaahi tallaahi waa farxad aad iyo aad u weyn. Inkastoo hadda waddadaas saas aa u jeedid ee jaam ee tahay, haddii maaragtay oo jaamkaas oo kale maaragta loo fududeeyaa inta lagu baxayo Tarbuunka lagu dhacayo jaamka, waxaa fududeen kara yacnii baabuurtii oo meelo faariq oo maaragtay cariirigii oo jaamkii maaragtay inaysan badan oo meelaha maaragtay faariqe oo madax la galaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxay furitaan ku samaynaysay qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, kuwaasi oo xirnaa muddo sannad ah, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya muddoxileedkeeda ay ka harsan tahay bilooyin. Sidoo kale waxaa jira waddooyin hor leh oo ay dowladda xirtay, kuwaasi oo ku tirsan waddada warshadaha.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaac ka muujiyey in xiisadda maamulkiisa kala dhexaysa shirkadda DP World la yidhaahdo uu saameeyo xiriirkooda Imaaraadka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga 47aad ee baarlamanka maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga maanta oo ka dhacay xarunta baarlamanka Puntland ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Khudbaduu kaga hadlayay dhinacyada ammaanka, Dhaqaalaha, safarro uu ku tegay deegaano ka tirsan maamulkaasi iyo qodobo kale. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday xiriirka kala dhexeeya maamulkiisa Imaaraadka Carabta iyo khilaafka shirkadda DP World ee maamusha dekadda Boosaaso. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda heshiisyadii shirkadda DP World ee aan u dhaqangelin sidii la rabay, khilaafkana dhaliyey uu saameeyo xiriirka Imaaraadka uula leeyahay Puntland. Iyo shirkadan laga leeyahay Imaaraadka ee DP World ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf salka ku haya heshiiskii dekadda Boosaaso, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inay fashilmeen shirar ay Dubay ku yeelan lahaayeen Madaxweyne Deni iyo madaxda DP World.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo saartay xukun lagu amrayo in halkaasi looga saaro ama looga musaafiriyo wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, kaasoo magaaladaasi ku xirnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sababo la xiriira kadib markii magaaladaasi makhaayad ku taalla uu ku cabay shaah lagu xardhay calanka Soomaaliya, baraha bulshadana uu kusoo bandhigay. Maxkamadda ayaa amartay muddo 48 saaca magaalada Hargeysa ama deegaanada Somaliland uu wiilkaasi uga baxo. Qiyaastii muddo 2 bilooda ayuu Bilaal ku xiran yahay magaalada Hargeysa xabsi ku yaala, iyadoo baaqyo hore loogu dirana Somaliland ay ku aadanaayeen inay iska sii dayso. Iyadoo dalka uu galayo doorasho loo dareeri doono dhowaantan oo lasoo dooranayo xildhibaanadii bedeli lahaa baarlamaanka hadda shaqeeya iyo madaxda soo socotaba, ayaa Qaramada Midoobay waxa ay taladii ugu horreysay usoo jeedisay madaxda soo socota.
Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya, James Swan, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in hadda ay ka fikiraan tillaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si looga diyaar garoobo doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhaca sanadka 2024, 2025. Danjire James Swan ayaa tilmaamay in sanadka 2020, 2021, ayuu yidhi danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya. Ha yeeshee, shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida ay ku yeesheen magaalooyinka Dhuusamareebe iyo Muqdisho lagu saxiixay doorasho dadban. Danjire James Swan ayaa rajo fiican ka muujiyey in la xushmayn doono nidaamka doorasho ee dhowaantan lagu heshiiyey, taas oo ay ku jirto qoondada dumarka 30%. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka caawisa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin amniga iyo siyaasadda. Waxaase dhinaca kale jira walaaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qabto oo ah in qoondada dumarka 30% ee ku qoran dastuurka ku-meelgaarka ah ee qaranka ay dumarku heli waayaan.